Ku soo biir kanaalka Sahanka Dunida oo subscribe saar haddii aad ku cusub tahay. Assalaamu calaykum. Turkiga waa jamhuuriyad cilmaani ah, dimuqraadina ah, kuna taal Bariga Dhexe. Turkiga waa dhul peninsula ah, halkaasoo inta badanna dhulalkiisu ay ku yaaliin qaaradda Aasiya, halka qayb ka mid ahna dhulalkiisa ay ku yaaliin qaaradda Yurub. Turkigu wuxuu indha indheeyaa saddex badood oo kala ah Aegean Sea, the Black Sea iyo Mediterranean Sea. Turkigu wuxuu xuduud la wadaagaa siddeed waddan oo kala ah Ciraaq, Syria, Iran, Greek, Georgia, Bulgaria, Azerbaijan. Baaxadda dhulkiisuna waa 783,562 kiiloomitir iskuweer. Tirada dadka ku noolna waa 8,274,604 qof, sida 2016kii lagu qiyaasay. Turki wuxuu ku jiraa kaalinta labaad marka loo eego caalamka tiro badnaanta dadka ku nool. Waddanka wuxuu ka kooban yahay qowmiyado badan oo kuwa ugu waaweynna ay yihiin Turki oo ka dhigta 75% tirada guud ee dadweynaha. Sidoo kale waxaa jira Kurdiyiin oo iyagana ah 19%. Luqadda rasmiga ah ee dowladduna waa luqadda Turkiga, dadkuna sidoo kale waxay ku hadlaan luqadda Kurdiyiinta. Dadka intiisa badan oo 99.8% waxay qaateen diinta Islaamka, halka inta soo hartayna ay qaateen diinta Kiristaanka iyo Yuhuudda. Ilbaxnimada Turkiga waa ilbaxnimo soo jireen ah oo soo jirtay in ka badan 4000 oo sano, halka uu dhulalka Turkigu la kulmay ilbaxooyin badan oo soo ifbaxay, kuwa ugu caansanna ay ka mid yihiin Boqortooyadii Cusmaaniyiinta, taasoo la aasaasay 1299kii miilaadiga. Xukunkii boqortooyaduna waxa uu soo socday 623 sano ilaa uu ka qarxay dagaalkii labaad ee adduunka. Intii ay xukunka haysayna waxay awood u yeelatay inay maamusho inta ugu badan gobollada Bariga Dhexe iyo Jasiiradda Carabta, marka lagu daro dhowr waddan oo Balkan ah, waxayna sidoo kale la wareegtay gacan ku haynta magaalada Constantinople oo markii dambena Istanbul loo beddelay. Turkiga wuxuu ka xoroobay xukunkii Cusmaaniyiinta xilligii Mustafa Kamaal oo markii dambe loogu yeeray Ataturk oo macnaheeduna yahay Aabbaha Turkiga. Jamhuuriyadda Turkiga waxaa la aasaasay 1923dii. Haddii aan ka sii hadalno magaalooyinka Turkiga, Turkigu wuxuu ka kooban yahay 81 gobol iyo in ka badan 315 magaalo. Dadka intiisa badanna waxaa loo kala qaybiyaa siddeed magaalo oo waaweyn, kuwaasoo kala ah: Magaalada Ankara. Ankara waa caasimadda dalka Turkiga, waana mid ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsan, waana magaalada labaad ee ugu weyn marka laga yimaado Istanbul marka loo eego tirada dadka, iyada oo lagu qiyaaso tirada dadka ku nool 4,587,558 lagu sheegay tirakoobkii 2014kii. Ankara waxay ku taalaa waqooyi galbeed ee Turkiga, waxayna leedahay muhiimad weyn oo ganacsi iyo warshadeyn, sababtoo ah juqraafi ahaan meesha ay ku taalo awgeeda. Magaaladu waxay goobjoog u ahayd ilbaxooyin badan, sidaas daraaddeed waxay ahayd magaalo Roomaan ah oona degay Emperor Augustus. Istanbul waa magaalada ugu weyn dalka Turkiga dad ahaan, halka ay ku nool yihiin 14,025,646 qof, waana tirakoobkii 2014kii. Istanbul waxay ku taalaa dhanka waqooyi galbeed ee Turkiga. Qayb ka mid ah waxay ku fidsan tahay dhinaca Aasiya, halka qaybta kalena ay ku fidsan tahay dhinaca Yurub, maadaama ay fiirinayso badda Marmara. Istanbulna waxaa loogu yeeri jiray xilligii hore Constantinople, waxayna ahayd caasimadda Byzantine. Izmir waa magaalada saddexaad ee ugu dadka badan marka laga reebo Istanbul iyo Ankara, iyadoo leh dad gaarayo 2,847,691 qof, waana tirakoobkii 2014kii. Magaaladuna waxay ahayd hoyga sheekada Faraska Trojan, kaas oo soo jiray qarnigii saddexaad ee dhalashadii Nebi Ciise ka hor, waxaana ku noolaa Giriiga wakhtigaas. Izmir waxay ku taalaa galbeedka Turkiga, waana magaalo xeebeed. Xeebteeduna waxay ku fidsan tahay badda Mediterranean-ka, waxaana mara webiga Melis. Adana waa magaalada shanaad ee ugu weyn dalka Turkiga, dad ahaana dadkeedu waa 1,663,485 qof, waxayna ku taalaa koonfurta Turkiga. Xeebaheeduna waxay ku fidsan yihiin badda Mediterranean-ka iyo weliba waxaa wehelinayo webiga Seyhan iyo weliba buurta caanka ah ee Turas oona ka sooceyso gobolka Suuriya. Adana waxay leedahay ahmiyad weyn oo taariikhi ah, maadaama ay qabsadeen Alexander the Great sanadkii 335 dhalashadii Nebi Ciise ka hor, waxayna sidoo kale hoos tagtay xukunkii Cabaasiyiinta qarnigii toddobaad. Antalya waa magaalada ugu dadka yar sideedda magaalo ee la xusay, maadaama tirada dadkeedu ay gaarayaan 1,000,699. Antalya waxay ku taalaa Koonfur galbeed dalka Turkiga, waxayna eegataa badda dhexe iyo gacanka Antalya, waana degada Turkiga ku xirta magaalooyinka kale. Magaalada waxaa aasaasay boqorkii Bergama Attalus II qarnigii labaad ee dhalashadii Nebi Ciise ka hor. Magaaladuna waxay ku dhacday xukunkii Roomaanka iyo Byzantine. Magaalada Bursa oo ay ku nool yihiin 1,800,278 qof marka loo eego tirakoobkii 2004-tii. Magaalada Bursa waxay dhacdaa waqooyi galbeed ee Turkiga. Magaaladu waxaa aasaasay boqorkii Bethania qarnigii saddexaad ee dhalashadii Nebi Ciise ka hor. Magaaladuna waxay barwaaqowday xilligii Byzantine markii Imperator Justiniankii koowaad uu ka dhex dhisay daar. Bursa waxay hoos tagtay xukunkii Cusmaaniyiinta. Magaaladuna waxay caan ku tahay ganacsiga xariirta, halka qarnigii shan iyo toddobaad ay ahayd xarun loogu talagalay ka ganacsiga xariirta oona caan ka noqotay qaaradda Yurub iyo Aasiya. Bursa sidoo kale waxay caan ku tahay suufka iyo dharka dhogorta leh. Magaalada Sisanta waxaa ku nool dad gaaraya 1,510,270 sida tirakoobka 2014-kii la sameeyey ku xusan. Magaaladu waxay ku taalaa bartamaha koonfurta Turkiga. Magaaladuna waxaa la aasaasay qarnigii afraad ee dhalashadii Nebi Ciise ka hor. Magaalada Konya waxaa ku nool dad gaaraya 1,174,536 qof marka loo eego tirakoobkii ugu dambeeyey ee sanadkii 2014-kii. Magaaladu waxaa ku hareereysan buuraha Turas, mid ka mid ah magaalooyinkii ugu faca weynaa ee soo maray adduunka. Taariikh ahaanna magaaladu waxaa la aasaasay qarnigii sideedaad ee dhalashadii Nebi Ciise ka hor. Maantana magaaladani waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu dalxiiska badan.